Bilowgii nolosheenna, dhirtu waxay noo ahayd waxa aynu ku qurxinno nolosheenna, quudka iyo qadhaabkana aynu ka hello. Casriga iyo sannadihii dambe waxaa dunida, gaar ahaan waddamada hore u maray, ay dareemeen faa'iidooyinka dhirta, iyagoo uga faa'iidaystay ka samaynta caafimaadka, bilcinta deegaanka iyo fayadhowrka koomkan aynu ku nool nahay. Muwaadin, dhirtu waa ilaha keliyata ee aynu ka helno hawada nolosheennuba ay ku xidhan tahay ee ogsajiin. Muwaadin, dhirtu waa noloshaada, adiguna nolosheeda ayaa tahay. Waana aynu isku baahannahay ee aynu daryeelno dhirteenna, aynu beerro oo aynu fulino digreetada heer qaran ee madaxweynuhu soo saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu digreeto madaxweyne ku asteeyey in maalinta dhirta ee 15-ka bisha afraad ay ahaato maalinta dhirta Jamhuuriyadda Somaliland sannad walba. Geed beer, rajo beer. Waxaa iyaga oo ku faraxsan digreetadani madaxweynuhu uu soo saaray ay ugu baaqayaan guud ahaanba shacabka Somaliland in laga qayb qaato maalinta ololaha dhiraynta ee heer qaran. Muwaadin, si damiir iyo dareen leh u kobci noloshaada una qurxiso hawada aad qaadanayso, ilahaad ka helayso. Muwaadin, waxaa qof wal oo inaga mid ah uu jecel yahay inuu ku noolaado nolol qurux badan, sida guri bilicsan, cunto fiican iyo deegaan udgoon. Haddaba muwaadin, intaasiba halkii ay ka imanaysay ayaa si qaran la inoo faray in aynu u wada samayno ee jaaniska aynu ka faa'iidaysanno. Geed beer oo rajo beer. Bulshadaydiyey, aynu dhowra deegaanka oo aynu dhiraynteenna ka qayb qaadanno, joojinana dabargoynta dhirta.